Waxaan idin soo bandhigayaa habka aniga xilliga jiilkaygii weriyaasha Soomaalida o dhan shaqaalay ahaayeen. Ani idaacadda waxaan u shaqaynayay oo Codka Shacabka, waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo STN TV, waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo mataqaanaa Shabeelle. Kadib waxaan furtay idaacadda la yidhahdo aniga iskuulis furnaa Simba. Ka hor waxaan samaystay website la Waaga Cusub. Waxa aan hanti hayo o dhan Waaga Cusub aan ka shaqeeyey. Laakiin hal sano Waaga Cusub, hal sano iyo dhowr bilood Waaga Cusub anaa maalgelinayo, dadkii la shaqeey mushaarkooda anaa bixinayo, ee aniga anaa isdabaraya, internetkeyga wax kasta, domainka lacagta kirada anaa baxsanayay, wax kasta anaa baxsanayay. Dadku waxay ii arkeen qof waa inaan ah, laakiin lacag baan ka shaqeeyey. Final wuxuu noqday websiteka keliya ay Soomaali daawato. Waxaa iga horreeyey laba website, waxaa la kala dhihi jiray Hiiraan iyo Soomaali Talk. Ka saddexaadan ahaa. Wixii kale ee soo baxo oo dhan suuqan ka saaray, kuwii kale suuqan ka saaray, keligee la daawan jiray.